Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ibraahin ayaa subaxii saaka kormeer indha-indheyna ku tegey warshada cusub ee soo saari doonta beebka biyaha iyo beeraha loo isticmaali doono, taasi oo baahi weyn loo qabay oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Wasiirka waxaa halkaasi faahfaahin ku siiyey ganacsadaha hirgeliye ahna mulkiilaha Gamuur, Xaaji Daahir Maxamed Gamuur. Wasiirka ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan iyo sida ay u shaqeynayso warshadan weyn ee soo saari doonta beebka biyaha iyo beeraha loo isticmaali doono, taasi oo baahi weyn loo qabay.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.